In xusbiga keliya ee Somaliland la wada leeyahay maanta ka dhigaya inuu yahay xusbigaa Waaberi.
Somaliland mida, carro mida iyo waddan mida.
Madaxweyne inuu soo baxo marka la doonayana halka fiisaha loogaga dhuftaa waa Gabiley.
Shacweynaha magaalada Gabiley ayaa taageero mugya miisaan loo muujiyey urur siyaasadeedka Waaberi, iyagoo ku hambaliyeeyey shacweynaha gobolka Awdal sidii miisaanka lahayd ee ay taageerada ugu muujiyeen urur siyaasadeedka Waaberi, islamarkaasina fariin u diray bulshada ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, uguna baaqay gobol kasta oo ku yaala Somaliland inuu si la mid a sidaasi isku barbartaago urur siyaasadeedka Waaberi.
Maanta halkan waxaanu ka muujinaynaa taageerada aanu u hayno xusbiga Waaberi, annagoo dadweynaha reer Gabilaya. Maanta xusbigani waa xusbigii aynu kaga baxaynay beelnimadii iyo Somaliland ay cid gaari leedahay. Haddaanu dadweynaha reer Gabiley nahay, inta annagana taageersan iyo inta xusbiyada kala taageersanba waxaanu ku baraarujinaynaa in xusbiga keliya ee Somaliland la wada leeyahay maanta ka dhigaya inuu yahay xusbigaa Waaberi.
Xisbiga Waaberi min bari ilaa galbeed maanta waxa weeyaan xisbigan taageersanahay waa kaa, waana kii Somaliland xisbigaasi midaynayey. Somaliland mida, carro mida iyo waddan mida ayaanu rabnaa.
Waa ururka la yidhaahdo Waa Beri, waabaa beriyey. Waa markuu beriyo iftin baa la arkaa, udug baa loo soo baxaa, indhahaa ku doogsada, indhahaa wax arka, caqligaa wax arka. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta dadweynaha gobolka ku nool Awdal oo taageero mud iyo baaxad leh, mug iyo si weyn oo qarannimo leh u soo dhoweeyey ree Awdal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta oo ay ka socoto Hargeysana, waxaan ogahay in reer Hargeysaad ay yihiin ururka Waaberi.
Anigoo yahay magacaygu Mustafa Maxamed Muuse, kamida dhallinyarada gobolka Gabiley, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay taageeraha ay u muujiyeen gobolka Awdal xusbiga ama ururka Waaberi Cabdirasaaq Ataash. Haddaan nahay ka dhalinyar ahaan gobolka Gabiley, waxaanu si mug iyo miisaan laba u taageersannahay xusbiga Waaberi.
Dhankiisa, xogaye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi Cabdiqaadir Maxamed Faarax ayaa ka hadlay sida ay u socoto tirinta madax taabashada ah, isagoo ku hambaliyeeyey shacbiga gobolka Awdal sidii quruxda badnayd ay uga qayb qaateen, islamarkaasina fariin u diray shacbiga ku nool gobolada kale ee Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo ballaadhan hawada u marinayaa gobolka aqoonta, gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, sida wanaagsan ee ay ugu soo baxeen xisbiga Waaberi labadii cisho ee diiwaangelinta ururada ee kunkii qof ee madax taabashada ah. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin maamulka gobolka Awdal ee ururka Waaberi iyo shacabkiisa. Waxaan leeyahay waxaad ka soo baxdeen ballankii ururka Waaberi, waan idigu hambalyeynayaa, aad baad u mahadsantihiin, hambalya ayaan idin leeyahay. Waxaa kaloo maanta oo ay ka socoto diiwaangelintii ururadu gobolka Maroodi Jeex, iyagana aan hambalyeynayaa sida wanaagsan ee madax taabashada leh ee ay ugu soo baxeen shacbiga reer Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay idinkana, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waad ka soo baxdeen kunkii qof ee laydiga rabay ee madax taabashada ahaa. Waxaa kaloon halkan kala hadlayaa afarta gobol ee kale ee gobolka Saaxil oo u soo horeeyo. Waxaan leeyahay insha Allah sidaa labada gobol ee Boorama iyo caasimadda Hargeysa uga soo baxeen ballankii, idinkuna insha Allah waad uga soo bixi doontaan. Waan idin sugaynaa. Guul, guul, guul baan leeyahay.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.